نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
Kaasoo aan ugu magac daray La Noolow Qur'aanka. Dhammaanteena waan ognahay
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن
bilaaba risaaladooda Iqra, ummadda wax akhriso baan nahay. Sax, liannahu diintu waa laba shay: amni la'aanta, amni darada. Qisadaasi waxaa lagu magacaabaa qisatiya, waxay tahay inay soo dhowaatay geerida Nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
من استقى، قد صانه رب العباد بحفظه، وحماه حتى لا يضيع ويخلق. طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا.
Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani Alraxiim, maaliki yowmi ddiin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad leh, Rabbiga aniga iyo adiga caafimaadkana siiyey, Rabbiga aniga iyo adiga na abuuray subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa meel kastoo aan joogno inuu nimcooyinkiisa inoo siyaadiyo, aamiin. Walaalayaal, barnaamijkeena La Noolow Qur'aanka maanta waxaan dul istaagaynaa waxay tahay aayad xiriir la leh xalqooyinka aan soo dhaafnay, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiq, yakhruju min bayni alsulbi waltaraa'ib, inahu calaa rajcihi laqaadir. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay fii suurati Wasamaa'i Wattaariq, bay aayadahan ka mid tahay, aayadda shanaad, oo Ilaahay uu leeyahay: wasamaa'i wattaariq, wamaa adraaka ma attaariq, annajmu athaaqib, in kullu nafsin lama calayha xaafid, falyandur alinsaan mima khuliq, falyandur alinsaan mima khuliq.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء والطارق، وما أدراك ما الطارق، النجم الثاقب. إن كل نفس لما عليها حافظ. فلينظر الإنسان مما خلق، خلق من ماء دافق، يخرج من بين الصلب والترائب. إنه على رجعه لقادر. يوم تبلى السرائر، فما له من قوة ولا ناصر. والسماء ذات الرجع، والأرض ذات الصدع. إنه لقول فصل، وما هو بالهزل. إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا. فمهل الكافرين أمهلهم رويدا.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna amrayaa waxay tahay inaan bal meel gaar aan istaagno, aan fikirno caqliga Allah subxaanahu wa tacaala ina siiyey oo nimcadiisa, callama alinsaan maa lam yaclam, caqligan Ilaahay adiga kugu deeqay inaad isticmaashid, aad ku isticmaashid inaad fikirtid, aad fikirtid nimcooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiga kuu galay iyo sida aad adiga Allah subxaanahu wa tacaala u caasinaysid, inaad ku fikirtid Allah subxaanahu wa tacala nimcooyinkiisa aan la tirakoobeynin, inuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala khaaliqeen inuu asaga yahay, khaaliqaasoo mutaystay inaan keligii aan caabudno, khaaliqaasoo mutaystay cibaado kasta inaan keligii u sameyno bay tusaysaa. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falyandur alinsaanu mima khuliq. Insaanka ha fiiriyo, war insaanka ha dayo, Insaanka haddayo, falyandur ilinsaan mima khuliq, maxaa laga uumay? Insaanka ha fiiriyo. Insaankan hadda iskuma inuu awood leeyahay, uu isleeyahay aniga baan saas samayn karo, aniga baan saas samayn karo, uu insaanka Ilaahay caasinayo oo insaanka beeninayo Rabbigii subxaanahu wa tacala. Mima khuliq, maxaa laga abuuray? Khuliqa min maa'in daafiq, biyo boodaya ayaa laga abuuray. Biyahaasoo yakhruj min bayni asulbi waataraa'ib, yani kalxamaha ay dhabarka kasoo baxayso ragga iyo nin gabadha ay isku imaanayso, oo Allah subxaana sabab ka dhigay inuu ibni aadam dhan caqligaas leh, fikirkaas leh, Allah subxaana wa tacaala ka abuuray. Khuliqa min maa'in daafiq yakhruju min bayni asulbi waataraa'ib. Ilahay wuxuu le soo kuma sugno cibra, soo kuma sugno Allah subxana wa tacaala. Biyahaasi yar aan waxba taraynin buu Allah subxaana wa tacaala ka abuuray. Adiga hadda kibrayo, adiga hadda yani nimcada Ilah ku gaaloobaya, adiga hadda aad Ilaahay subxana wa taala caabudaynin, cibaadada qof kale u leexinaysid. Khuliqa min maa'in daafiq, waxaa laga abuuray biyo boodayba Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Ilaahaasoo wuxuu tilmaamay inuu ninka ragga uu ka abuuray biyihiisa, biyahaasa mahiin inuu yahay, daciif, yacni biyo mahiin oo daciifa Allah subxaana wa tacaala tilmaamay, biyahaasoo boodayo. Aayadkan Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu nudfa, yani Ilahi subxana wa tacaala biyo yani maanta hadduu meel kaga halaabo aad iska tiraysid buu Allah subxaana wa tacaala kaa abuuray jala wacala. Waxay tusaysaa Allah subxaana wa tacaala awoodiisa. Insaankan hadda cunayo, cawayo, ishan leh, awood ku fikrayo, yani adduunka dhan yani sameynaya, Ilaah u sakhiray inuu yani electroniga maanta adig u daawanaysid, yani caqliga ibni aadamka sabab u noqotay inuu sameeyo. Soo ma ahan baawuradan aa ujeedid, diyaaradaha aad ujeedid, Allah subxana wa tacaala biyahaas ayuu ka abuuray ibni aadamka, awoodna wuu siiyey subxaanahu wa tacaala jala.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.
Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay aayad kale: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-a. Allah subxaanahu wa tacaala waa kan idinka idin abuuray, hooyooyinka calooshiina idinka bixiyey. Yaa sakhiray, yaa amray caloosha hooyadaada inaad kasoo baxdid adigoo caafimaad qabo? Yani laa taclamuuna shay-a. Markuu Allah subxaanahu wa tacaala adiga calooshooda kaasoo bixinay, laa taclamuuna shay-a, waxaad ogeyd male. Xoolo iska badhaaf inaad haysatide, xoolaha saad ku keeni laheyd iyo xoolo waxay tahay iyo qiimaha adi aad xoolaha kufaanaysid mid aad ogeyd ma ahan. Laa taclamuuna shay-a, waxaad ogeyd ma lahan buu Allah subxana wa tacaala leeyahay. Laakiin Ilaah nimca buu ku galay. Nimcadaas maxay tahay? Wajacala lakum asamca walabsaar, nimco maqal iyo arag aad wax ku baran kartid, aad wax ku ogaan kartid, adduunkan ku maamuli kartid, Rabbi ku garan kartid. Wajacala lakum asamca, yaa kuu yeelay samcigaas, maqalkaas yaa kuu yeelay, basarkaas yaa kuu yeelay? Hadduu Rabbi maanta kaa qaado, qof kuu celin kara ma jiraa? Wallahi may. Dakaatiirta caalamka dhan hadday isku imaadaan inaysan samayn karin maqal, maqalkaasoo ibni aadanka sida hadda Ilahi subxana wa taala u abuuray ay tahay, maqalkaasoo jaanib kastoo ku maqlayo, maqalkaasoo fikirkiisu ay meesha ka imaaday, maqalkaasoo samcigiisa ay meesha ka imaaday, maqalkaasoo cilmiga dhan asamcu walbasar inay noqotay buu Allah subxana wataala tilmaamay. Walaa afida, qalbigan maanta dhaqaaqayo, mashaacirta dhan ay saameynayso, yaa abuuray? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Lacalakum tashkuruun, waxaad mudan tihiin oo waajib idinku ah, xaqiiqo ay tahay inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku shukraysaan. Rabbiga nimcooyinkaas idin galay oo Allah subxaana wa tacaala idin abuuray, saad u fikirtaan. Allah subxaana wa tacaala xubnahan calooshaad u jeedid in cunada gelayso, shiidayso, fitamiinka meel geenayso, dhiigga soconayso, biyaha gelayso, afka kaga hadlayo, luqada Ilaahay ku baray, ilkaha aad maanta yani wax ku cunaysid, yani ishan, samcigan, basarkan, xubno xubno kale aysan waafaqaynin. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, Ilaahay uu leeyahay. Xubno kastoo jirkaa ku yaala mid dhedheel loo abuur ma jiro. Gacmaha shaqa bay leedahay, lugaha shaqa bay leedahay, wejiga shaqa buu leeyahay, yani qalbigan, dhabarkan, yani calooshaada, wax kasta sheeg, meel kasto Ilaahay wuxuu u yeelay shaqo. Subxaan Allah, Rabbigaas adiga ku uubay inaad ku gaalooda muyuu mudan yahay? Waa may. Subxaanahu wa tacaala jala wacala. Lidaalika aayadan waxay la hadlaysaa, waxay tahay dhammaan gaalada. Gaalada bay la hadlaysaa. Waxay leedahay, waxay tahay Rabbigaas nimcooyinkaas idin galay, awooddiisa idinku abuuray, waxay leedahay waxay tahay, miyaad sooma mudna subxaanahu wa tacaala inaad u mahad celisaan, inaad caabudaan? Waa ko. Waxay la hadlaysaa waxay dhammaan muslimiinta. Waxay leedahay waxay tahay nimcooyinka Rabbi idin galay inaad ku fikirtaan, saad ugu mahad celisaan buu mudan yahay. Rabbi u mahad celiya jala wacala. Inta ayaan ku qatimaynaa maadaama waqtigii xalqada aan ugu talagalnay dhammaaday. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum.
على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا.